Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Adduunka ayaa karkaraaya, maadaama dunida ay karkarayso annagana qayb aan ka nahay. Waxaanu ma arkayse waraysan doonnaa caawa sida ciwaanka aad ka aragtaan Cornel Shariif oo sirdoonka Soomaaliya usoo shaqeeyey in badan, ma arkayse macnihii waxyaabo badanna aan ka faa'iidnay. Cornel Shariifow, idaacadda haddaad joogtid ku soo dhowow jaamacadda warbaahinta Southern Media Corporation. Hallo Cornel Shariif.
Waa ku maqlaa mimashan.
Ay Cornel Shariifow, soo dhowow. Ma arkayse dunida way karkaraysaa, Trump baa burqanaya, annagana qayb baan ka nahay dunida. Ma arkayse xaggay wax marayaan?
Wali horta xalay waa aragti dib ka dhacday ninkii Urdun waxa ku dhacay, Maraykanka wuxuu ku qabsaday. Maanta ninkii Siisi ahaa waa diidan yahay inuu Maraykanka tago. Qabsi xabsi tii Urdun ku dhacday uguma dhacayso, yidhi waa suga ani ilaa iyo shirkan laga fadhiisto, ilaa inuu berri tagay ahayd meesha xaadir ka ahaado. Waa ka cagajiiday Siisi, waa cabsaday. Hadduu sidaas sameeyay Siisi waxuu ku qaadanaya credit oo shacabkiisa iyo shacabka Carbeed hadduu diido inuu tago Trump.
Waa tahay.
Waa mid waa Siisi iyo boqoshiisa oo ku tagi lahaa Maraykanka oo ka cagajiiday. Hadda Washington bay soo qortay Siisi inuu diidan yahay inuu u yimaado Trump. Marka cabsidii xalayaa gashay markii ninkaasaa la kediyey asoo ay press conference jirin iyo oo Trump iska soo fasaxa wariyaalka.
Way Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya wax yar waa ka fog tahay. Donald Trump madaxweynaha Maraykanka muxuu doonayaa sidiisaba?
Ninkaas dhaqaalo doon waaye, wax ka maqan male. Ninkaas waxa keliya doonaya dhaqaalo doon, laakiin mushkilada waxay tahay dhaqaalaha dibadda intuu ka doonayo waxa uu cunaqabatayn saaraya. Hadduu hadda qaraarkan ay hadda isla gaareen si Putin ay telefoon ku wada hadleen, hadduu fuliyo sida la sheegayo uu leeyahay laguma soo.
Waa maxay qaraarka Putin iyo Trump ay gaareen?
Marka hore Yurub waxay ku gorgortamaysay Krimiya xataa inuu soo celiyo Ruushka oo 2014-kii sheekada meeshay ahayd la gaaro lagu noqdo, macnaha Krimiya dhulkan hore oo uu Ruushka u qabsaday in uu celiyo oo kow hadda lasoo bilaabo. Waxaas wuxuu yidhi waa riyo khayaale ah. Waxaan ku hadlaynaa hadda yaa xoog wax ku qabsaday. Yurub meeshay ka naxday waa meeshan dhulalka uu hadda haysta 25% oo maxay ahaydeen miniska iyo dhulkan dhan uu qabsaday, Dnipro dhulkaas dhan uu qabsaday Ruushka ma celinayo yidhi ninkii muxuu ahaa Trump. Ruushkana waa ku ayiday, wuxuu yidhi fikradaha heshiiska yaallaba waa meeshan. Mar horena waa idiin sheegay, Yurubtana mar hore uu sheegay, waa runtiis. Dagaalkan ani iyo NATO maaha, heshiiskana waxaa gali kara waa Washington iyo Moscow keliya, intaan kale waa ciyaal. Tiiyanu hadda fuliyey Trump. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan inuu Putin tago Maraykanka. Yurub hadda xaaray ku fadhidaa, meelay wax ka qabtaday laadahay, laakiin Trump hal article horyaala oo gudaha ah dagaalkan intuu socdo. Horta dagaalkan sidiis waxaa hurinayay xisbigan Dimuqraatiga, ama si kale haddaan u dhigo Biden igaarkiisa iyo Biden whole business oo ka lahay meesha lacag intaas la egna waa ku baxday uu yidhi Trump. Marka Zelenski waxaan kaa rabaa siri adiga lacagtii xaggee geyso horta, xisaab xiraan kaa rabaa. Ila ninkan wuxuu yaqaanaa hoo keenuu yaqaanaa, hoo ma yaqaano. Marka shacabka Amerikaanka oo baahan oo shaqalaanay ku dhacday canshuurahoodii dhan iyo adiga lagu siiyey, xaggee ku dambaysay lacagtaas? Balse adigaa ku wakiilan kara inaad wada hadal u fadhiisatid, mandatekaaga waa dhammaaday, doorasho gal horta. Yurub marka hadda waxay xaar ugu fadhidaa mataqaana intay ka bilaabdaa say Ruushka uga noqotaa, laakiin Maraykanka shirkadihii hubka ee Yurub ka gadaayey iyo shirkadihii wax soo saarka batroolka ee Yurub sicir qaali aga gadaayey waxuu ku noqonaa caqabad Trump. Taas gudahan waxaan ka cabsanahay in dhinac kale aga qarxato. Dhinac Yurub uu ka joojiyey, laakiin waxaan u malaynaa Inay heshiin doonaan asaga iyo ninkan Putin inay khaaska wada macdinta iyo gaaska Ukraine inay wada gataan. Waxa waaye ninkan wuxuu yaqaanaa sida deal loo sameeyo, waa commercial, tijaaro ku jira. Marka Yurub, Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo hadda waa isku dawaqeen. Ukraine af wuxuu ku yidhi haddii Maraykanka ka baxo meeshan idinka ma ii daafici kartiin, ani idinka waa naxaaqaa ninkan ee degdeg iga soo saara askari wax keena mana geyn karaano. NATO Maraykanka ku jira oo veto saarayo dhibaataa marka meesha taalla. Yurub marka hadda xaalay ku fadhiyaan, intaas lacag waa khasaareen, baahi shucabtooda gashay, betroolkii ay Maraykanka ka gadan jireen. Wuxuu dhahaa ninkii muxuu ahaa Trump, ha ka iibin betroolka kuwan, ka xir, ani ha iga sii iibsadaan, adiga howshaada Ukraine sii wado. Ukraine keliya waxaa ii dhaafaysaa miniera la dhahaa, godadka macadinta ay ku jiraan anaa guranaya, adi howlahaaga kala wado, adduunkaaga kale ka iibso waxaagoo dhan. Lanna mar horoo yidhi Trump, anu waxaan ixtiraamaa is yidhi madaxweyne kastoo xoog wax ku soo dhacsada, ani xoogaan aqaanaa, Turkigaan ixtiraamaha is yidhi, Putinaan ixtiraamaha, waxaan ixtiraamaa Saddam Xuseen, nin kastoo nin xun ahaa is yidhi, laakiin nin ragoo ahaa oo xoog leh. Yani ninkan warkiisu waa cad yahay, xoog ma qabtaa, aniga adiga waa gorgorsami karnaa, xoog ma qabtid, madaxaan kaaga joogsanaa. Waxa waaye full stop, meeshuu sararka ku eegyahay. Marka meeshan dhibaatada taalla hadda waxa waaye Yurub haddii Maraykanka uu yidhaah anuu naatadiina ma aqaan, biilka iska bixiya, anuu korkaasaan hubkana waa idinka gadaa, gaaskeygana iyo betroolkeygana waa idinka gadaa, waana ku khasbantihiin, haddii kale NATO waa idinka baxaani. NATO meesha ku burburaysaa. NATO iska dhaaf, waxaa burburaya hadda UN-ka wax la dhihi jiray. UN-ka naftiisa khataroo ku sugan yahay, barkii qawaaniinta uu Trump ku socdo iyo tan uu hadda kaga baxay maxkamadahan iyo adduunka dhan waa mid taabanaysa qawaaniinta u degsan dagaalkii labaad adduunka kadib, xuduudihii la dhigay, wixii la dhigay oo dhan iyo ninkaan burburinaya. Hadduu leeyahay Canadaan qaadana, hadduu leeyahay Gulf of Mexico waa qaadana, hadduu leeyahay waxaan qaadanaa Panama, hadduu leeyahay waxaan iibsanayaa maxay Greenland, yani waxaa furfurmaya. Marka xuduudihii adduunka dhanaa isdhexyaaci doona. Marka UN-ka ba khatar ku sugan, iska dhaaf adiga Yurub iyo Ukraine iyo Falastiin iyo adduunka oo dhan hadda khatar ku sugan. Marka ma isku dayi karaan Yurub inay ka daafacaan waay Greenland Trump? This is the point. Tan Ukraine waaba soo xiriya Trump caawa go'aanu ka gaari. Ruushia wuxuu yidhi meeshaad joogtid joog, siyaasad amr waaqica la dhahaa. Dhulka wixii hadda jira daqiiqadan waxay taagan tahay yaa lagu beesgaraynaa heshiiska. Waxaa haysata xalaal adeeg xuduudaas intaa noqoto, haddaba iswaalana ayadoo dhan baa kugu darana. Hadday iswaalaan Ukraine dhan baadaan ku siinaa, qaybteeda iisoo gooyana. That's the end of the history. Marka Yurub baa karkaraysa hadda, Middle East waa laga tagay hadda, Gaza iyo Ukraine isla karkarayso, Mexico iyo markii laga yimaado. Marka ninkan
Waay. Laakiin Donald Trump Yurub saaxiibuu la ahaa, waa alliancega ama isbahaysigooda. Muxuu Yurub ka rabaa oo kale?
Maya, Donald Trump sheekadiisii horeba Yurub waa u digay intaan laga dejin. Donald Trump af wuxuu ku yidhi NATO ma sii soconayso haddii aadan bixinaynin kharashka. Yurub hadda maanta ma dhihi karaan waayo. Marka haddii ay sheekada heerkaas gaarto, saldhigyada naga rar oo furfuro, awooddaas ma leeyihiin? Jarmalka saldhigga ugu weyn oo Yurubaa ku yaalla, Talyaaniga saldhigyo ku leeyahay meel kasto. Marka waxaa laga yaabaaba inay Yurubta nafteeda ay EU-da waxaa la dhahaa Midowga Yurub inuu kala daato, lanna hadda u dambaysay Midowga Yurub waxay yidhiin ma bixin karno kaalmooyinka Soomaaliya aan siino ee nabad ilaalinta askarta, ma bixin karna yiri Yurub. Hadda haddaya waxaa soo joogsaday kii oo UN xukumaya, wuxuu yidhi lacagaan u baahannahay annaga ma bixin karno kaalmooyinka aan siin jirnay Soomaaliya ilaa bisha April, wixii ka dambeeya shilin ma u hayno, lacagtaas horaan u dhiibnay, wixii ka dambeeya ma bixin karno.
Waay.
Macnaha
Laakiin Ingiriiska iyo ma arkayse waddamadii ugu tunka weynaa qaaradda Yurub oo waxaanu arkaynaa macnihii caawinta sida Etoobiya iyo Afrikada la siin jiray oo macnihii ka cabanaya.
Waxoo dhan waxay aga cabanayaan ayaga shacabkoodaa baahan, maalin kasta dil, kharax, lacagta ku darsando. Marka Gudaha intay ka qarxatay may sugayaan. Ingiriiska waa double agent. Ingiriiska waa ninka Yurub u jibinayo, maxay ahaadeen, Maraykan. Hadduu Ingiriiska caawa lacagtiisa Yurub ku darsan lahay ama ku soo noqdo Midowga Yurub sida hore u ahay oo BRICS-ki baabi'iyo, nimankan Sweden, Denmark iyo maxay ahaadeen Norway garoonkooda inay ka soo tagaan ay ku darsadaan Yuruba, waxbaa isbedeli lahaa. Laakiin xaniyaha uu haysto, jaasuuska uu haysto ninkan wuxuu yahay, maxay ahaadeen, Ingiriiska. Yurubna lugoo kula jiraa, Maraykanka siyaasadiisa dhan Ingiriiskaa dejiyeyba, weliba nimanka Irishka la yidhaah. Marka Maraykanka siyaasadiisa waa siyaasad cowboy, siyaasad xoog eh, murahoo ku faanaa. Laakiin markay plan iyo wax dejinayaan, niman Ingiriisa fadhiya oo dejiya. Arshiifyada adduunka dhan London ay yaalaan. Meesha marjaca lagu noqonayo adduunyadaas dhan, anglophone-ka dhan London ay yaalaan. Londonaa laga furfuraa meesha. Marka u fiirsa hadda waxaan dhan aad arkaysa Carabtan kulli Ingiriiskaa soo saaray. Waxa uu suubiyey kantonaad, imaara, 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 imaara. Waatan hadda Soomaaliya imaara imaara noola suubiya. Anagaba calamadan isdabayaacay ujeed, Puntland, Hebeland, Jiniland, waa imaarooyinka uu suubiyey. Aakhirkana waxay noqon doontaa in gobol kasta calan dowlad loo sugo, sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait. Waxaan o dhan waa hal dad, haddana dowlada maqaayadaa laga dhigtay, hal hal qabiila waxaa laga dhigay madax. Marka waxa meeshan adduunka lagu qaybay Sykes Picot, hal Ingiriisi hal Faransiis ay ahaayeen waxa adduunka dhan qaybsaday. Sykes Picot mataqaanaa? Balaanki lagu qaybiyey Sykes Picot, Carab dhanaa la kala qaybiyey. Suuriya, fiiri, Shama la dhihi jiray, Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo dhulka nus oo Ciraaqi, araadi Shama la dhihi, hal dowlad isku ahaayeen. Suudaan iyo Masar hal dowlay ahaayeen. Hadda Suudaantia laba dowlad laga dhigay, to saddexaadaa soo socota ee la rabo meesha Xamiidta hadda laga ereynayo in la dejiyo nimankan Falastiinta ah, haddii ay u suurtado planka waa wato Trump, hadduu xoog ku fuliyo. Marka arrimaha waa isdhacayacsan yihiin. Soomaaliya kuu soo hartay. Soomaaliyana waa lasii jarjaraa, intay jarjarantahay hadda kala jarjaraa haddaysan iska gaarin. Bal Xasan Sheekh hadda Azerbaijan muxuu kusoo seexay asiga Jaamac? Maxay soo seexaan? Ii sheeg adi.
Way.
Halo.
Cornele, ee ma arkayse Falastiin maxaa laga damacsan yahay? Xaggee loo wadaa?
Oy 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 oy, Falastiin hadda ma bilaabanin sheekadada. Tarimka hore waxaa tagay nin la yidhaah Jared Kushner oo waxaa qabaa gabadhta Trump oo Yuhuud ah, eena guriga reerka ku tilaalan yahay. Waa sheekadii Morgan oo markii Ciro oo uu qabsaday oo yidhi, "Nin yahow, adiga maxaa ani igu sheegi waashay? Ilmaadeerna mani." Ma yidhi, "Ani adiga ilmaadeerna manihi, adigu reerkaa tirsan tahay." Inqilaabka Ciro markuu Morgan la sheekaysto yidhi, "Maxaa sidaan u yeeshay? Maxaa nala socodsiina?" Seen kula socodsiinaa yidhi, adigu reerkaa ka tirsan tahay oo hawsha dhan ba adaa gudbin lahay hadhowdiya. Marka Kushner reerkaanu ka tirsan yahay Kofi Gab. Kofi Gabtana Maraykanka ayagaa ka taliya, Yurubna ayagaa ka taliya, leanna saddexda meel ugu muhiimsan ayagaa iskale: meediyaha, bunuugta iyo meelaha lagu tunto dhan ayagaa iskale. Marka meel kastay taagan yihiin, wax walba ayagaa samaysta. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, Kushner hadda ka hor yimid, Qazo booqday markii hore koow oo la dooran doono Trump. Wuxuu yidhi, "Meeshaan xaraam waa in dadkan deganaadaan." Khariidadii oo la tusay in meeshan ay ka imaan karto jidka India iyo China ka imaanayo ee ilaa Sacuudiga ilaa dhinkan via terra tareenno laga furi karo iyo biriijyo laga dhisi karo iyo baddaasoo intaas trilyoon oo gaas ku jira iyo macaadinta ku jirto. War khashinkan inay deganaada maaha la yidhi meeshan. Marka tan 7 October horta Netanyahu intuu xukunka hadda kusoo laabanin, tii ka horreysay asaa lacag badan siiyey Xamaas, asagaana xerigga ka furay. 7 October natiijadeeda waxay dhashay, ama waxaan u malaynaa wax loo daadiyey, shabka loo daadiyay ahayd Xamaas oo jidadka loo furay inay dhaqaajiyaan oo sidaan sameeyaan. Si maxay sameeyeen? Maxay dileen? Shan nin oo Xamaasay dileen oo madax, saddex nin oo Xamaas oo nin waxay dileen ninkii muxuu ahaa, Maxamed Deef, Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya oo Iiraan ku dileen, taasoo Iiraan lagu daandaansanayo. Iiraan iyada hadday ka dambayninba dilkoodaba.
Kan Sinwaarna Masaraa khayaantay. Meesha lagu dilay waxay ahayd Macbar Philadelphia meel u dhow. Waxaa loo ballamiyey in wadahadal lagu galo meesha, ayagaana jaasuusi oo meesha inuu joogo tusay. Marka 7da Oktoobar kadib maxaa dhacay? 50,000 oo qof ay dileen. Dilka waxaa ka daran saraha maxay hadlayeen, geb ay ka dhigeen inta lagu dhuftay 10 jibaarka lagu tuuray waay maxay ahayd Nagasaki iyo Jabaanka in ka badana lagu tuuray. Sababta maxay tahay? In dadka meesha laga barakacay. Waa tan hadda ay ku doodayaan Maraykanka iyo Israa'iil, meeshaan dadkaan ma deganaan karaan, ha kala baxaan, waa u dhisaynaa, wax fiican haga dhigaynaa, guryo fiican aan siinaynaa, markaa ha soo noqdaan. Taasoo hadda ka hor 48 ay dhacday markii Falastiin laga kaxeeyey meesha. Ilaa 70 sano waa hadda kuma soo noqonin meesha, mana soo noqonayaan. Marka meeshaana Trump af wuxuu ku dhahay meeshaan waa meel aad u qurux badan, dhaqaalo badan yaallo, waa in laga dadkaas by hook and crook in la bixiyo. Hadda ilaa sabtigaa la sugaa. Ani mar hore waa kuu sheegay, heshiiska xabad joojintan mid lagu fiican ku taagan ma aha. Israa'iil waa ku khasban tahay inay dagaal ku soo noqoto, xataa haddii la dhameeyo oo dadkooda qaataan. Israa'iil dagaalka waa ku khasban tahay inay ku noqoto, ay dhammaystirto qabyada u dhiman.
Waay. Haddiiba ay dagaalamayso, maxaa xabadda loo joojiyey?
Show Carabta loo dhigaayo waa muslimiinta. Xamaasaa diiday iyo Falastiin midaysan noo keena, yaan u dhiibaynaa xukunkan, maadaama Xamaas ay tahay koox irhaabiye ah, meesha ha ka baxdo, ha isoo dhiibto. Taasna Xamaas dhimashay ka jirtaa. Laakiin Carabtii hadda waxay ka shirayaan, ay shirka ugu fadhiisanayaan, jabisiisaan ku siinaa Xamaas inay daaha gadaashiis joogsato. Xataa Fatax waxa ma ogola dadkan. Waxaa la rabaa marka dowladaha Carabta inay iska soo aruuriyaan xukun madani ee dowladaha Carabta, Qatar, Masar, Abu Dhabi, Sacuudiga, dad ka socda ay lacagtaas 100-ka bilyan dhiibaan oo meesha la dhiso. Carabta taasay ku fikirayaan, ay ayaga dhisaan, ayagoo sii dhex jooga reer Gaza meeshooda, reer Khazana ay noqdaan shaqaalihii meesha ka shaqayn lahaa, wixii dheeri loo baahdana banaanka laga keeno.
Marka 100-ka bilyan ee lagu dhisaayo Gaza, marka la dhiso reer Gaza lama dejinayo miya?
Ayagoo degan in lagu kordhiso. Carabtaasay soo wadaan inay markay hadda waa shiraya maaha dhowr iyo toban beri kadib. Hadda hadduusan tagin Sisi, wuxuu sugaa ninkan Urdun inuu maanta meesha ka soo laabto, wadahadal ay galaan oo hoos hoosey ah 15 bishan 27-keedana inay u fariistaan, maxay yadeen, shir oo degdeg ah. Degdeg intuu joogaa degdeg ma aha, 2 isbuuc kadib inay Carabta dhan isugu yimaadaan, ay keenaan khita ka hortegaysa khitada ay wataan Netanyahu iyo Trump, khita ay dadkaas dhegaysan karaan. Ilaan Trump wuxuu ku yidhi ani waa dhisaysiin, qaybna anaa qaadana, qaybna waxaan siinaa dalalka oo Middle East.
Oo macnihii Ghazadan Falastiiniyiinta ay degan yihiin ayaaba macnihii iyagoo degan ayaa la qaybsanayaa dhulka miya?
Waa idin qaybinaha uu yidhi Trump. Waxaa lagu maqlayn, wuxuu yidhi waa
Yaa loo qaybinaya? Yaa loo qaybinaya?
Imaaraat iyo Masar iyo Qaybina aw Imaaraadka soo askartiisii ka dagaalamaysay oo Xamaas dilaysay, askartiisii sawtii ay diyaaradahooda garaacayeen Xamaas.
Imaaraad soo dhul male. Marka Imaaraad iyo Masar haddii loo qaybiyo, markaas kadib si fudud baa loo
May, Imaaraadka Masar keliya maahan iyo Urdun iyo, laakiin ogolaada.
Waaya, haddii Imaaraad iyo Masar iyo Urdun iyo loo qaybiyo, hadhowdii marka iska keena soo lama dhihi kara iyagu?
Maya, say u baxeen waay si khitadii 48-dii waay.
Maya, laakiin Imaaraad taabicu u yahay reer galbeedka Soomaali, Masar la kadaalika, Urdun la kadaalika. Haddii marka Falastiintan dhulkeeda dadkaasi loo qaybiyo, si fudud ayaa looga qaadan karaa Soomaan. Hadhowdii waxaa laleeyahay dhulkan iska soo wareejiya, Israa'iilaa dhihi karta, Maraykanaa dhihi kara, Soomaan.
Ee ayaga Sideeda may, sideeda magacu yeelle waaye, practical ayaga ma laha. U fiirsa hadda, waa magacu yeel. Waxaan idinka siinaa yay siinaa, ayagay u shaqeeyaan bay dadkan. Hadda Imaaraadka ma isagaa le dibi Berbereysi maa qaatay, mise Suqatra isagaa iskale, mise Puntland meesha uu rabo ilaa Xaafuun isagaa iskale.
Waa dad u shaqeeya dowlada oo shaqaalaha waay kuwan. Waa afkaas un selective waaye kuwa horta Masar iyo Urdun hadday ogolaadaan, Israa'iil nafteeda ma ogola in Falastiinta la wada dejiyo Masar iyo Urdun, laanna meesha weeraraa kaga imaan kara, jabhadaha ka abuurmi kara, oo mar haddii qalqal dhacane jabhadihii rag ay meesha kasoo dagaalamaan, ilan Israa'iil kama foga meesha. Israa'iil marka baleenkeeda wuxuu yahay siduu afkiisa ka yiri Netanyahu, Sacuudiga waa dejin karaa saxraa weyn oo qabaa ilaa rubac alqaali, empty quarter la dhahaa, rubaca bannaan, dhulkaas ha dhiso, meesha hala dejiyo Falastiiniin. Yani waxaa loo raadinaya arda badiil. Xataa Indonesia la hadlay, xataa wuxuu la hadlay muxuu ahaa, Morocco loo socdaa, Algeria loo socdaa. Lana dadkan waxaa la rabaa si 48-dii loo kala qaybiyey, Argentina qaar loo diray, qaar Carabta lagu qaybiyey, qaar Urdun la dejiyey. Laana ninkan Urdun aabihiisa 600 Falastiin gacantiisa ku dilay, isagana waa wiil Ingiriis ah, kan waa wiil Ingiriis ah, Ingiriiska ku dhashtay, hooyadiisa Ingiriis ahayd, oo qalad Maraykanka iyo Israa'iil ayaga ay soo saarteen, adeerkiisaa lahayo xukunkan. Dadkan dhan waxay Siisi saas oo kale Israa'iilaa soo saaratay inqilaab. Markuu Trump ku leeyahay khasabay ku yeelahayn waxaan anaga rabo, macnaha faranka hayaa waaye, shucuubtooda waa ku kici karaa, shucuubtoodaan ku kicin karaa, ama saan rabaa yeelaysiin ama waddamadiina goonaa, laba alternative oo xuna taagan. Sacuudigana saas oo kale. Marka Sacuudiga waa kasoo taagan yahay, anu ma dejinayo dhulkayda. Marka Carab hadda waxay ku shiri rabaan ama waxay rabaan oo burbooska ay wadaan wuxuu yahay, adeerow gacali, Israa'iilna shilin ma ka rabno, adna shilin ma kaa rabno, xoogaa noo ceeb astur, annagaa bixinayna 100-kaas bilyan oo dhisayna oo dadkaa meeshooda ku daa, oo annaga markaana sumcaddeenna waxay noqotay dhulkee, wax yar noo naxariista, shucuubta ha nagu kicinina oo waddamadan yaysan qarxanin, idinkana dana midin ahade. Lana waa run, Maraykanka naftiis dan muu ahaa Khaliijka inuu huro, lanna lacagta ka taalla Khaliijka iyo waxa ka yaallo meelay ka yaallaan ma laha. Marka dhibaatada haysta waxay tahay, weligaa haddaad hal meel isku hadlayso waa go'aysaa. Carabta mar horaa laga rabay inay sameeyaan multi army dealers. For example, mar hore inay Shiinaha la xirtaan, mar hore Ruushka inay la xirtaan, mar hore ahayd inay hub Faransiiska gataan. Laakiin Maraykan la isku hadleeyey, wax walba Maraykanka ahaaya, hubkooda xataa remote control diyaarada lagu qecelayo Maraykanka ahaaya, kulli America. American waxa waaye asagaa tuuga ah, asagaana qaadiga ah, asagaana waxa judgekii. Marka Carab ayagaa isku dhiibay ninkan xaamiya xaraamiyaha la dhahaa asaana ku ilaalinaya, asaana ku dhacay.
Waaya Carab iyo Falastiin haddii xaaladooda sidaas ay noqotay, Soomaaliya in loo soo raraana falsafadaas yaa ka dambeeya Falastiiniyiinta oo gobol ka mid a Soomaaliya in iyaga keligood loo gooyo?
Hadda Cirro maxaa xagga loo geeya?
Yaa ka dambeeya falsafadaasi?
Maxaa xagga loo geeya falsafadaas? Kofigaa baa ka dambaysa mar kasto, dadkaana ka dambeeyo, ayagale ka dambeeya mar kasta. Mas Falastiin waa ka weyn tahay sheekada. Falastiin waxaa loo diyaarinaya xamiidii dulkiisa Suudaan. Falastiin waa ka weyn tahay sheekada. Meesha dhanba maamulkeeda maqaarsaar inay noqdaan sida Carabta oo kale. Haddaba waa yihiin, laakiin oo la hubiya 100%. Soomaalida xoogaa waa malaha adag
Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya codkaaga fluctuation ama sabaynuu samaynaya. Aaway madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas?
Carabtoo kale ma aha. Yaa
Madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas aaway oo ka soo horjeeday ururada sida Xamaas iyo Fatax ka soo horjeeday?
ila Allah. Yuhuudda diidan hadda asagaa la garaacaya hadda si Gaza loo joojiyey, asaa loo soo wareejiyey, asaa loo soo wareejiyey.
Ha,
Af waxay ku dhaheen Yuhuudda maba noqon kartid madaxweyne, karti madaxweyne ma lihid, adig waa ku dhamaatay, khalaas, tuugaa tahay, waxaa cuni kartid waa cuntay.
laakiin markii hore isagay buunbuunin jireen Soomaan Maxamuud Cabbaas.
Waa ku shaqaysnaa, asaa dilay Carafaad maaho. Carafaad asaa dilay, waa lagu shaqaystay. Carafaad ninka sunta ugu geeyey gurigaas uu ahaa. Mar haddii lagu shaqaysto waa
Waa sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi sumeeyey oo kale.
exact, waa lagu shaqaystay, waa dhammaatay, kaarkaada waa gubtay, qof kaloo cusubaan u baahannahay adeer.
Waa dheragtay, adina iska soco, meelaha tag. Xasan intaasoo malina dhacday in meelahaas tag, inta laga xaraashi karo waa laga xaraashi, intaas tag, orod iska soco la dhahooya. Ma fahmooyo, laakiin weli wuxuu sugaa in maxkamad dooli la geeya Xasan. Xasan in garbaduub caaqiba xum uu raadinayo. Xasan waa loo digoya, ninka weyn waa loo digaa, usha dhinaciis lagu dhufanooya. Ma fahmoyo. Tan ugu darnay tan usha dhinaciis ku dhuftaa. Nin way tag ba la yidhaha, wuxuu ku tagaa la tusaa. Wax badanaa la tusaa Xasan, laakiin ma tagoyo.
Waay, Corneel, adoo raalli ah, waxaan aadi doonnaa Asarbajaan. Marka Trump waan aragnay.
Haye.
Falastiin waan aragnay. Asarbajaan maxaa nooga xiran hadda saacaddan la joogo, maadaama corneyl dalka usoo shaqeeya aad tahay? Maxaan uga baahan nahay? Maxay nooga baahan tahay? Maxaana dhex mari karaa? Waxaa la yidhi heshiisaa lala galay oo iskaashi amni waxaa lala galay baa la horumarinta deeqo waxbarasho. Marka ardayda Asarbajaan Soomaaliya miyaa loo soo diri doonaa oo waxbay ka baran doonaan haddii ardadeena loo diro dhanka macnihi Baku?
Waxaan kuu sheegay horta, hal aan kuu sheegay, Azerbaijan ayaa tustaa laba shay haysta Azerbaijan. Soomaaliya intay labadaa maad ay haysta Azerbaijan in ka badan Soomaaliya haysata. Azerbaijan waxay leedahay buuro yar oo lithium iyo macdan yar ku jirta.
Macnihii lithium tan oo laga sameeyo bayteriga.
Beterigan baabuurta mustaqbalka adiga oo laaga maarmayo baabuurtan korontada ku shaqeyso dhan, beteriyaalkan, beteriyaalka telefoonada mobilka, beteriyaalka waxaan dhan, wax yaroo macdanay haysata Azerbaijan. Kow, Azerbaijan meeqa uu ku shaqeeyaa ninka? $1 maalintii waxaa ku cunaysaa $20, waxaa xamarkaaga cunaysa. Dhul qurxaan waaye, dad qurxanaa degan, dad iska nabadaa degan. Azerbaijan Ruushay ka mid ahayd, afkooda afka Ruushka waaye, inkastoo lahjado kale ay leeyihiin. Waxbarashada Azerbaijan intay ka socotaa waa shahaadadeeda. Yani waxa dadkii caqligaa laga xadin. Azerbaijan aan kasoo baxay markaad dhehaysid, markaad America tagtid ama Ingiriiska tagtid ama meel kale tagtid, dinoba waxaa la rabaa shahaadadaada iyo cilmigaa inaa u badashid afka waddankaasaa tegaysid. Wax oo af oo meel weyn lagu gaaro maaha. Mumkin militarnimo waa kusoo bari karaya sida qoriga Ruushka akeyga loo kala foga inta u yaqaano, balse adiga heshiisadaa la soo gashay yay dhaawacayaan waayo. Waa heshiisya buga waxba ka jiran. Azerbaijan keliya waxaa lala kulmi safiirka Israa'iil, dadaa meesha yimid daaha gadaashiis ah, waxbaa la soo sheegay. Xasan waa loo soo digay. Waxa kaliya oo la yidhi waxa waaye, xoog maa wax rabtaa inaa ku qabsataa? Lacag ma haystaa? Caloosha shaqaystayaal waa kuwaas. Ilaa hadda waxaa loo taagan yahay Xasan xoog wax ma ku qaban kartaa? Kadib waa ku ixtiraamaynaa haddaad xoog wax ku bedeli kartid. Ilaan Soomaaliya iskuma soo celin kartid. Soomaaliya waa kala tagtay, laba garab oo Daarooda waa kaa tageen. Cali Guudlaawe maanta waa qayliyey, Muqdisho ma laygu soo daraya istiri, xuduudkaas Balcad wixii ka hooseeyey Banaadirka la sheegaya ilaa Jowhar ma soo gelayso. Waa maqlaysa, waa maqashaa malayna. Marka Azerbaijan heshiis waxaa la soo gashay adi oo amni ah. Meeqa heshiis amniga ka horreeyay? Ii sheeg ane, meeqa heshiis amniga ka horreeyay? Waxaa ka horreeyey Ethiopia, Masar.
Way, laakiin Macnihii haddaan ku noqono madaxweynihii hadda jooga Azerbaijan, saan qiyaasayo macnihii Azerbaijan maxaa nooga imaanaya?
Turkiya. Waa
Macnihii maxaan ka filan karnaa dheef iyo dheef la'aan? Maxaan ka sugnaa?
Dheef la'aan lay kay. Azerbaijan hadduu Xasan ka soo helo caloosha shaqaysta, asaa dheef ku qaba, laakiin Soomaaliya.
Marka Azerbaijan calooshood u shaqaystayaal ee dadka dowladda ka soo horjeeda guryaha habeenkii ugu dhaca ayaa laga heli karaa miya?
Asaa soo gadanaya, haa, dayaaray kuu soo saari, waa kuu soo dejinay, commissionkeeday qaadanay. Kaas Ruushkaa ku shaqaysta, Maraykankaa ku shaqaysta, Faransiiskaa ku shaqaysta, nin kastaa qaba kaas.
Marka madaxweynaha Soomaaliya markuu lahaa ciidan militariya uma baahnin, booliis keliyaan u baahannahay, markuu lahaa booliiskana waa inaan gaarsiinaa 100,000 gabdho u badan, ujeeddadiisa marka waxay ahayd, ma arkaysa, in dalka calooshood u shaqaystayaal uu keensada miya?
Balaan loo dejiyey waay kan hadda u fiirso. Waa yani Xasan waa rabaayaan idin dhahay, mafahmuusin maya? Rabaaya maskaxdiisa ma ka socota Xasan? Dowladay ka socotaa in waddankan oo ciidan iyo lacag yeelanin. Labada sumada ugu xoog badan waaye. Qalankii waaba la jarjaray. Xasan marka waa ka shaqeeyey daruustaas oo ka shaqeeyey. Xasan hal cunug oo tafay ma arki karo inay dilaan waaye. Hadduu dili waayo isaa la dilaa. Say xoog ku yeesheena lagu haystaaba. Hadda waxaa Daacish lagu tagay Puntland, jaceyl Puntland maaha in la safaysto, Falastiin lasoo dejiyo Cerigaabayla dhulkaas.
Waay, Falastiiniyiinta marka la soo dejinayo, ma maraakiib baa lagu soo daadguraynayaa mise diyaarado?
Diyaaradaha lagu soo daadguraynaa, guryo rakibaadaa loo dhigaa meesha, meeshay degayaan, dadkay ku milmayaan, dadkay ku milmayaan meesha degaanna. Falastiiniyiinta waa yaqaanaan say waxaaga soo saaraan, dad caqli badan waa iska jira ayaga.
Waaye, marka Falastiiniyiinta nafsadooda in dhulkooda laga soo raro oo dhul dadow la keeno, Soomaaliya la keeno, ma ogol yihiin mise way ka soo horjeedaan taas?
Fiiri, fiiri, Aadan, haddii shirkan hadda Carabta oo wax ka soo bixi waaye oo dagaalkii lagu noqdo, inta dhimanaa la dhamaystiraa oo ummad meesha joogta.
Waaye, Carabta shirka ay shirayso maxay u shiraysaa maalmaha soo aadan?
Waxay ku shiraysaa falcelinta ka dhalatay arrintan, ha ka baxaan waddanka, ha la kala guuriye dadkan.
Waay, Falastiiniyiinta marka ma waxaa la rabaa in, ma arkaysa, qaybna Urdun lagu daro sidii Kurdiyiinta hadda ka hore lagu sameeyey la sheegaayo, qaybna lagu daro Masar, qaybna Suudaan la geeyo, qaybna Soomaaliya la geeyo? Sidaasaa la rabaa miya iyagu?
War gaabanaan ku siinaa in Falastiin dambe wax la yidhaaha la maqlinba qadiyadan.
Waayahay, Falastiin dambe haddii la waayo oo heshiiska Camp David macnihii yani uu shaqayn waayey, waxaasoo dhan la tirtiro, dhulka Falastiin muxuu noqon doonaa marka?
maqlaayo Israa'iila iskale bis waaye. Trump inuu miiskiisa dheer fadhiistay oo qalinka soo qaaday, qalinkaygan kulaha miiskaan dheer saaran. Israa'iil waxay lamid tahay qalinkan oo kale miiskaan saaran, dhul aad u yaray haystaa, waa inay qaata. Fiir, u fiirsa, Falastiin keliya mahaya. Markii tan la dhameeyo, Urdunaa la qaadanaa, waxaa la tagaa Madiinat Rasuul. Yahuudda waxay dalbanayaan $120 bilyan. Rasuulkaa la ka dhacay, Yahuuddi waa la dhacay, bixiya idinkaa la dhawaya.
Oo yacni Nebi Maxamed baana dhacay leeyihin miya, calayhi salaam?
Haa, waqti Yahuudda Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir dhulkoodaan rabnaa, mush lacag waa tegaynaa dhulka guryihii ay lahaayeen Bani Qaynuqaac, macruuf waay, Madiina ay ku taallaa, iyo Bani Nadiir. Qabiiladaas wili waa jiraan inkastoo muslimiin dadkeena dhulkeenaan rabnaa. Sacuudigaa loo soo socdaa, war Madiina loo
Laakiin warbixin waxaan haynaa Sacuudiga nafsadiisii in saddex qaybood loo qaybiyo mar hore, macnihii naqshadiisii la dejiyey, laakiin ficilka keliya uu dhimaya.
Fiiri.
Suudaanna afar loo qaybinayo, Soomaaliyana afar iyo caasimad laga dhigayo.
Filistiin Waa kuu sheegay, Falastiin waa qalbiga Middle East. Middle East waa u dhamaatay hadday arrintan qorshahan ay wataan Trump iyo Netanyahu iyo Yahuudan ay wataan hadday u fusho. Middle East dambe mala maqlaayo, Jaamaca Carabiya dambe mala maqlaayo.
Waay, laakiin Middle East haddii macnihii 70 sano, 80 sano, xataa dadka markay islaamayaan waxay dhahaan "The situation is Middle East", xaaladdu waa Bariga Dhexe. Marka haddii Falastiin arrinteeda laga takhalluso, xagee loo soo jeesan doonaa marka? Hello, Cornele, haddaana maqlaysa.
Masaraa la qaybinaha ku dhacay, Urdun waa la qaadanaa.
Masar imisaa loo qaybin rabaa marka?
Masar saddexay u qaybsamaysaa.
Haye.
Saddexay u qaybsamaysaa. Annuuba, Saciidiyiinta Nuuba kuwa lahay dhankaa Suudaan jira, Xalaayib dhul lahay ay degaan, waa dad madmadoow oo sida Suudaanta u labistaan. Nuuba, Nuubiyiinta ilaa iyo Saciid dhulkaas meela loo jiraa. Masar almasiixiya iyo Masar alislaamiya waa laba maaho. Iyo Masar albadwiya, badowda dhinacan degan ee Sinaa iyo dhulkan dhan.
Waayo, kuwa badowgaa marka diintay haystaan, ilaan Masar Christian waan aragnay, waa la gooyey.
Masar Muslin waa la gooyey. Badow xagguu jiraa?
Firi, Masaarida kuwa badowdu ay siinaa dhulkaas degan Carabay dhahaan. Kuwan Iskandariya dhulkaan ay degan waxaa Masri wax loo dhaha waxa waaye Carab saafi maaha, Turki iyo Greek iyo waxaa iskugu dhex jira, ma fahmaysaa? Laakiin Carabta Masar lagu sheegay waa badowda Sinai dhulkaas degan, dhulkaasna ilaa Israa'iil ilaa Gaza xuduudkeeda leh. Waa meeshay leeyihiin hadda nimankan Trump iyo ninkan war ilma adeeradooda ugeeya kuwan Sinaa, saxaraa Sinaa dejiya, ayagoo qaba saxarada Naqab oo Israa'iil cidna deganin.
Way. Way, Cornele, Jaamacadda Carabta haddii la baabi'iyo marka maxaa laga dhisayaa Bariga Dhexe marka?
Jaamacadda Carabta haddii la baabi'inayo, Middle East League ay noqonaysaa. Middle East League Israa'iila ka talinaysa. U fiirsaya arkan, Middle East League Israa'iila ka talinaysa. Middle East League Israa'iila qeybay ka noqonaysaa oo iyada quwadda ugu weyn noqonaysa. Masar waa laga xoog badinaa markaas iyo khashinkan oo dhan. Middle East League waxaa soo gelaysa Iiraan, ilaan dhinacay ka degan tahay iyadana. Middle East League waxaa laga yaabaa Turkiya nafteeda in lagu soo daro.
Way, annaga Soomaaliya haddaan nahay Middle East League maan ku biiraynaa? Ilaan Jaamacadda Carabta waa ku jirnay.
Adiga markaa xoraa tahay, adiga markaa hadday magaci baaba'o, adaa darat waa ka noqon kartaa oo Afrikadaada joogi kartaa. Haddaa rabtno waxay noqonaysaa league furan markaas. Ethiopia soo codsan karta, Eritrea oo diiday marka hore Jaamacadda Carabta inay gasha soo codsan karta. Ninkii rabaa soo codsan kara, ninkii rabaa waa ka bixi karaa. Laakiin waxa waaye chief commanderka inay Israa'iil noqonayso waay. Kaartada mar hore la dejiyey waay, 30 sano ka hor la dejiyey kaartada. Soomaali baaba'eeda iyo Middle East jaamacadda baaba'eeda hal maraa la dejiyey. Ethiopia waa la badbaadiyey, baaba Ethiopia waa la badbaadiyey. Eritrea laga goostay, falaashadaa laga soo raray oo tii scandalada uu ku gala waaye Jacfar Numayri iyo Cumar Bashiir ayagaa soo rareen oo falaashada oo Ethiopia Sudaana lasoo marsiiyey, xaggaana laga geeyey. Sudaana laba loo kala jaray. Ufiirsa, hadda wax soo socdaan kuu sheegaa. Suudaan halaa dhiman weli, Suudaan halaa dhiman weli. South Sudan iyo hadda dhinacaana go'aymaho Suudaanta Darfur iyo dhulkaa kale hadda oo ay isku dagaalayaan, taasaa dhiman in dowlad loo taaga ayagana. Soomaaliya ku soo hartay. Soomaaliya 60 gobol oo Jubbooyinka waa la israacsiinaa, macsalaama, siday lixdii ahaayna ahaanayaan. Ka bilaaw haddii axsaan loo suubiyo, haddii oo la dulmo, Afgooyaa laga bilaabaa. Afgooyo 30 kilomitr iyo inta 30 kilomitr Muqdisho lagu soo koobaa. Waxay doontaa noqotay, intaas milyan degan ha deganaadaan. Xagga Puntland iyo Somaliland iyo dhulkaas dhan waa la israacsiinaa.
Way.
Hiiraan iyo meelahan waa la israacsiinaa.
Way, laakiin Qariiradii Butros Qaali 90 iyo dhowrkii waxay sheegaysaa, ma arkaysaa, afar gobol oo Soomaaliya ee caasimad.
Haye.
Somaliland baa muuqata, Puntland baa muuqata, Galmudug iyo Hirshabeelle oo hal ah ayaa muuqata, iyo lixda gobol sidaa sheegtay waa ku dhufatay, balse laakiin iyo caasimadii marka laakiin Puntland iyo Somaliland sidee la isu raacsiin karaa?
Waxaan kuu waxaa soo socda waxa waaye Puntland laba alternative u furan. U fiirsa hadda ya. Puntland Hiiraan in nuskan Hiiraan lasoo raacsiiyey Puntland, Galmudug meesha lagu baabi'iyo oo Puntland laga wada dhiga dhulkan dhan ilaa iyo meelahaas, xaggaasna lixda gobol laga dhiga, Somaliland xaggaa loo qaado ilaa iyo geeskaasna laga geeyo ilaa Wajaale maa la yidhaha meesha.
Khaatumana.
Hal dowlay noqonaysaa. Khaatuma Somaliland oo Khaatuma intee u wadaaday? Khaatumo iyo Maakhir iyo qashinkan iska hilmaam. Raalli ayaga ahaada reer Khaatumo, laakiin waa kacaa sidaas eh. Khaatumo laba meelay u kala go'aysaa, inta awalba inta soo raacsan, intay soo raacaysa, intaas kalena xaggay raacaysaa. Xuduudka la sheegi jiray oo maxay ahayd, ii sheega meesha isku dagaali jireen Puntland iyo Somaliland.
British Protectorate Tukaraq.
Meesha xariiqada Tukaraq meesha lagu kala baxaa. Wixii xagga jira xagga jira, wixii kale intay la khismanaya.
Warsangeliyow.
Laakiin dhaqdhaqaaqaasi hadduuba bilowday Soomaan, waa kan hadda Deni uu leeyahay odayaasha Hargeysa iyo Laasacaanood ha wada hadlaano.
Waa socdaa, Afarola mar hore ku yiri ama xaggay u dhacayna ama xaggay u dhacayaan.
Laakiin Ciro iyo Deni labadaba Imaaraadkay u shaqeeyaan Soomaan.
Exact, that's why oo maanta Imaaraadka Ninkan muxuu ahay?
Marka yani meeshaasi Harti Daarood iyo ma arkaysa Isaaqa ishaya, macnihi qabiilaadka iyagaa waxaas ku mashquulsan, laakiin labadaa nin macnihi hal boosay leeyihiin, hal mas-uul Soomaan, supervisor.
Waxaan shacabka lagu madadaaliyaa, waxaan siyaasiyiinta waa is ogyihiin. Meeshaan meeshay lacag ka gurtaan, meeshaan waxoo laga gurtaa, dadkaasina istaraatiijiyadan u hayaan. Imaaraadkana koraa laga sii hayaa. Imaaraadka magaciisa ku gadanaa, laakiin kheyrkeeda dad kalaa iska leh. Ma la rabo inay muuqdaan dadkaas, Yuhuudda inay muuqato ma la rabo. Imaaraadka iyadaa baasaboora qaybinayso, iyadaa dudsiinayso, iyadaa lacag bixinayso. Soqotra iyadaa calankeeda ka taagtay, baasaboorro u qaybisay, lacagta bixisaa, waa soo dhaadhicaysa Caluulay dhulkaas, gacankaas Cadmeed iyo badda Carbeed, kulli waxaas dhan waxa waa laisku soo xirxiraa. Waa in dhulkan la xoreystaa la rabaa, haddii Daacish laga xoreysto, si badahaas ilaa Soqotra dhulkan wax walba laga dhoofsado, dahabka laga qaadayo, waxa dhan inaa maraakiib la keensado lagu rarto. Marka Imaaraadka waxa waaye dhilo kiraysan waayo, rufyaan waayo, rufyaan mataqaana?
Waay.
Rufyaan waayo Imaaraadka.
Waay, laakiin madaxweynaha dalka Azerbaijan Ibrahim Aliyev ayaa Xamar imaanaya la yidhi, waa isagana wuu casuuman yahay, muxuu soo kordhin doonaa?
Waniyahow, nin xumbo daad qaaday xumbo cuski. Fiiri heshiisyada uu la soo galay Xasan, waa heshiisya Turkiya dhibaato u ah.
Turkiya muxuu dhib Turkiya maxay heshiisyadaasi ku dhibayaan?
Warshaday dhisanayaan.
Maxaa dhiba ugu jira?
Hadda Xamar
Ila waxaan ognahay Turkiya iyo Azerbaijan inay isleeyihiin dad ahaan.
Aan kuu sheegahe. Fiiri, waa isla leenahay, waana kala leenahay aa jirtaa waxa la dhahaa. Fiiri, Xasan waxaa ka qaldan waxa waaye heshiis amniyan galaa iyo dhulan ijaara, sida Ismaaciil hadda Shiinaha dhuluu ka ijaaray oo ka dhisay saldhig Faransiiska, laakiin hal heshiis amniga ku jiraa. Halka heshiis amni waa Faransiiska. Africom waa gooni, kaas keligiis muu ahaa, laakiin Amerikaanka dhuluu ka kireeyey, muxuu ahaa, Shiinaha dhuluu ka kireeyey. Adi bases waa kireyn kartaa, laakiin toddoba dowladoo isdiidan heshiis mala soo geli karta hal mar oo halkii nooce. They can't, isku imaanayso. Askartaasaa isdiidayaba, hunguriya isku dagaalaya askartaas. Askartayna Soomaaliya isdiidan, kankii Turkiya waay, kankii kan waay, kankii kan waay, ay maalin walba isku dagaalaan. Maxaa u malayn kartaa marka askar kaloo ajaanib meesha laiskugu keeno loo calooshiisa shaqayshaa leh, nin kasta oo bes xukumayna lahayn, ayagaa isdilaayo maaha? Maxaa laisku dilaa hunguriga meesha yaalla? Marka meeshaan warshadaha iska dhaafee, foornayaalka rootiga oo waaweyn Turkiga way xiran tahay.
Waay.
Marka warshadaha ninkaan siinays maxay tahay?
Falastiiniyiinta haddii la keeno Soomaaliya, sidey u wada noolaan karaan Soomaalida iyo Falastiiniyiinta?
Fiir, Falastiiniyiinta markii la keenayo adi lacagaa lagu siinaa, warqadaa siixaysaa, u fiirsaa dee dhulka.
Laakiin waxaan ka wadaa Xasan lacag uu qaadanayaa, laakiin shacabka Falastiiniyiinta iyo shacabka Soomaalida sidey u wada noolaan karaan?
Waa kuu soo wadaa. Sharciga waddankaas ma qabanayo Falastiiniyiinta kow.
Macnihii ajanabinimada miyaa laga saari? Ma dastuurkaa lagu qori inay Soomaali yihiin? Ma qaxooti baa lagu qori? Qaabkee? Ma isku xuquuq bay noqonayaan iyaga iyo qofka Soomaaliga ah? Kursi miyay u tartami karaan? Dalka madaxweyne miyay ka noqon karaan?
Ereyga hadda baxayaan kuu sheegaa, waddan badiil ah, mataqaanaa badiil waxawaaye dhulku meel gaaray looga dhigaa hadda sida loo wada waaya at the moment, ilaa meesha laga dhiso oo dadka lagu soo celiyo. Beenta socotaan kuu sheegaa. Marka adiga lacagta waxaa lagugu siinaa dadkan 10 sano ma la hadli kartid, masaariiftooda, guryahooda.
10 sano lama hadli kartid, maxay ku joogaan markaasi? Ma baasaboor Soomaaliya ku joogaan?
Mise waxay Waxay ku joogayaan?
Maya, maya, maya. Maya.
Cornele.
Waraaqa Falastiinay ku joogaan, waraaqa Falastiinay ku joogaan. Waa sida weligood ku joogi jireen adduunka oo dhan.
Warqad Falastiiniyiinay ku joogayaan 10 sano tusaale ahaan.
Yamanay ku joogi jireen, Sacuudiga ku joogi jireen, ilaa hadda Kuweyda ku joogaan. Waxaa la dhahaa stateless, dadaan
Waa dal la'aan.
Hadda markay imaanayaan Yurubta dhan, markuu Falastiin dhaho baasboort Falastiin mala ictiraafsana, laakiin waxaa loo qoraa stateless, dowlad laawe.
Dallaawe, dallaawaan dhihi karaa.
Dallaawe, dallaawe ay ku joogaan. Waraaqa baasboort sidaas oo kale waxa waaye baasboort yar oo sidaas ku qoran yahay inuu Falastiin yahay caddaynaya. Waa ku dhoofi kariyaa meelaha, waa ku tegi kariyaa meelaha, waa ku tegi kariyaa, sharciga waa loo saaraa. Laakiin 10kaas sano ilaa 20 sano wixii lagu heshiiyey adiga lacagtooda waxaa bixinaya dowladaha soo dhoofiyey. Maraykan ha noqdo, Israa'iil ha noqoto, Yurubta ha noqoto, wixii ka qayb qaataa mushaaharay qaadanayan dadkan. Ilaa marka hore dowladaha ay martida ku ahaayeen yaa mushahar siin jirtay, inta Soomaaliya joogi jirtay, inta Yeman joogi jirtay, inta Sacuudiga joogi jirtay. Qaxootii sidaa maanta annaga mushahar u qaatan aa mushahar loo siin jiray. Nin Abulkhayr la dhahayaa joogi jiray Soomaaliya, asaa ka mas'uulaya Falastiiniyiinta dhan. Kadib waa loo ogolaaday inay xafiiska oo Falastiin ka furtaan, Palestine organizationka inay meesha ka furtaan oo qaar madax meesha degaan. Laakiin marka hore markay yimaadaan guryaha la dejin jiray, lacagaa la siin jiray dowladdaas ay martida u yihiin, ay qaxooti ku yihiin. Soomaaliya waa biili jirtay, Yeman waa biili jirtay, mushaahara la siin jiray. Guryahaas kelidiisi waxa dowladdaasaa ka bixin jirtay ayadoo kaashanaysa UN-ka. UN-ka laga diiwaan gelin jiray. Sidaa maanta anaga qaxooti u nahay waxaa lagu ixtiraami jiray Geneva Convention. Geneva Convention waa taqaanaa umalaynaa.
Aad iyo aad.
Geneva Convention loogu dabaqay. Anaga Geneva Convention hadda inta ku baranay markii 10kan 20kan sano oo burburkan Soomaaliya inta la yimid, laakiin weligiisa jiray Geneva Convention ay Falastiiniyiintu meel kasta ku deganayeen.
26kii Maarso 1951kii heshiiskii qaxootiga.
Bes adduunka dhan Kaasay ku deganayeen adduunka dhan. Meel alla meeshay tagaan magangeliyay ku helayeen, waxooda waa miiska u saarnay meel alla meeshay gaaraan, ilaa ay qaarkood jinsiyada ka qaateen Maraykanka iyo dhulkaas iyo maxay ahaydeen ay madaxweyne ka yahay maanta dhul Latin America ka mid ah, Bolivia ma aqaan, dhinac asalkiis Falastiin yahay madaxweyne ka yahay. Meelay gaareen almuhim qaarkii oo wax loo ogolaaday.
Marka macnihii waa la kala fardhiyey, meel iskuma sheegaan Falastiiniyiinta.
Maya, maya, meel ay isku sheegaan ma laha. Hadda waa tan la diidan yahay. Israa'iil ilaa hadda heshiisyada waxa ku qoran cawdada laajiyiin wax la dhahayaa jira, return of refugees. Adduunkaa kuwii ku fadhiseen 48-dii, Israa'iil waxay tiri mar dambe ma soo noqonayan. Kaas heshiis kasta aan gelayno, ama kii Camp David ha noqoto, ama kii Oslo ha noqdo, ama kii Madrid ha noqdo, ereygaas maba la soo qaadan karay. Kuwaas waa ku dayeen. Tan hadda laga cabsanayaa tan ahay marka in nimankaan la kala dira haddana.
Laakiin Erdogan Qaramada Midoobey markuu ka khudbadaynaayo mar walba wuxuu soo qaataa qariiradii 1968-dii, 67-dii, taasi ha loo noqduu dhahaa, heshiiska taasaa lagu geli karaa, sidaasuu dhahaa.
Iska hadal waa fiiri, indhahooda shantaa Qudus laga qaatay. Awal Carabta dhan waxay ku doodi jireen Camp David Qudus dhan say u dhan tahay inay Falastiin leedahay. Waa laga yimid, waa laga yimid, waxay dhaheen East Qudus le ha noola siiyo. Waa laga yimid, kiya laga yimid East Quduskii hadda waa lagu garaacoyaa. Waa laga yimid, Trump baa markii hore yimid, awal Tel Aviv caasimadeed, wuxuu yidhi caasimadda Qudus, Qudus dhanba ayagaa iskale, safaaradda dhan meesha u rarteen. Marka dadkan waa dad intay Carabtan iska hadlaayaan kodhe. Turkiya Carab ma isku hadlaynaayo, waa is yaqaanaan Carab
Tay ku dhigeen uu og yahay khiyaanaday u geysteen.
Ha, waa is yaqaanaan. Maya, ma loo hiilin karo Carab. Adi Xasan Sheekh Ciise waa ka quustay, ma ku hiilin kara yidhi.
Xitaa Faransiiskay dhiiqo geliyeen Carabta.
Cid ay dhaafeen ma laha. Sheekh Jacques Chirac iyo kulli waxay isku naacabiin waa Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka.
Haddana tiyaa soo socota. Hadda Yurub iyo Carab hal cadow way haysteen, hal gacan mu noqon karaan waa su-aasha. Cadowgooda Trump buu noqday. Ilan Yurub wuxuu kusoo furayaa ninkan la yidhaaho Putin, Carabna Benjamin Netanyahu ku fasaxoyaa.
Waayo, Putin ma laga adkaan waayo horta? Waa tii laysugu tegey.
Maya, NATO yay isku hadlaynaysa marka hore.
Maraykan.
Marka hore waxay isku hadlaynaysa Maraykanka. Maraykankana ninkaana yimid oo ku dhahay.
Laakiin ninkan intuusan imaanin Biden baa joogay.
Maya, Qaadi waay.
Waana laga adkaan waayo, sooma?
Intaasoo dowlad isku tagto waxbaa ka qaada waay. Waa sida Xamaas oo kale, Yurub iyo America iskugu tagto waa laga adkaan waay, akhirka waa lala fariistay. Laakiin Carabtii ilaa hadda waxay rabaanbo sidee Xamaas loogu takhalusaa.
Laakiin Carabta maxay u rabtaa in, ma arkayse, macnihi Xamaas laga takhaluso? Why?
Iskandalay dhex fadhiyaan. Farmaajo mar kasta maxay u caayaan Hawiye? Markay ceebtoodoo dadka tusay. Farmaajo Ismaaciil Cumar Geelle maxuu u caynaya Afrikaanta? Maxay yidhi maalintii oo Farmaajo oo Xasan la doortay? Ciidama Afrikaan meesha ma soo galeen? Bye bye Farmaajo ayagoo dhahay oo UN-ka ah waaya. Buur baa naga hor reexisay ma dhaheen? Ismaaciil ma yiri?
Wuu yidhi.
Lan ninkan wuxuu ahay nin raba inuu waddanka dhiso, laakiin ceebtu waxay ahayd fulanimaa ku jirta dhiirinin as heli kari ciid Hawiye u dagaalama ma dhiirinin Farmaajo idoo ka cabsaday asoo ku qaadan karo dictatornimo.
Cornele, waraysigeenna 5 daqiiqa ka dhiman, waa gebagabaynaynaa. 5ta daqiiqo ee soo socota, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dalkan ku dhaqi doonaa? Ma doorasho qof iyo cod buu aadi doonaa inkastoo la isku haysto, mise teendhaduu aadi doonaa, mise dagaal buu dalka gelin doonaa? Soomaaliya oo hadda ganacsatada qoorta lagaga taagan yahay, bukaaraha waxa ka dhacay aan ognahay,
Waa istaahilaan.
Maxay ku dambayn doontaa tii la oran jiray Soomaaliya? 5 daqiiqo Aa kusoo gebagabaynaya.
Waa istaahilaan. Ganacsatada waa istaahilaan in saas la yeelo, barkee ayagaa lacagta lagu soo dartay ninkan ayagaa. Laakiin raxmada Ilaahay ha usoo dejiyo oo caqliga Allah ha usoo celiyo. Soomaaliya Xasan Sheekh kama dambeynayso, wax doorasho la aadayna ma laha, laa tu dadban walaa tu oo qof.
Waayo, maxaa dhacaya marka? Ilaahay baa qaybka og, laakiin ma dagaal baa dhacaya marka?
Waa Xasan oo tanaasul haddii nabad la rabo. Waa Xasan.
Macnihii Xasan hadduusan tanaasulin dagaal baa dhacayaad ula jeedaa?
Ha, waa la isfarasaara. Markii waxa waaye squadra mafia oo shalay daalimiin isla ahay ayagaa maanta isku wax eegaashadooya. Ko ciil Habar Gidir ay qabto oo sugayso dhac intay ka bilaabataa.
Waay.
Xasan haddaan
Maalintii Sabtida ahayd geelii iyo xoolihii laga ururshay beesha Cali Gaaf, gaar ahaan macnaa guud ahaan Wacaysle, ayaa waxaa la isugu geeyey Bergaan meelay dhahaan oo Galguduud ku taalla, Mursadaha uu degan yahay laakiin Shabaab uu haysto.
Waa aqaan.
Duduble iyo Cayr iyo Murusade oo meesha jooga Shabaabkooda ayaa kaba ku tukada oo hogaaminaya Abgaal iyo Xawaadle.
Waa aqaan, ha.
Wuxuu ku yidhi xoolahan noo qaybiya. Way diideen Murusade, Cayr iyo Duduble. Markaasaa wuxuu ku yidhi xoolaha laga soo qaaday tolkaygii, qabiilkaygii, noo qaybiya, seed ku diidi kartaan? Baryaa meesha ka tagaa la yidhi. Bal waaba laga soo tarxiilay sidaan maanta live ku sheegay. Familadiinni, caruurihiinni kulli qaataa la yidhi. Axaddii way soo qaxeen tahriib, Galcad bay isku soo shubeen, iyagoo hubaysan bay baxeen Abgaal oo dhan, wixii Shabaab ahaa iyo Xawaadle. Baabuurtii Caws Weyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u geeyey Shabaabka oo Jacar iyo Bergaan yiil ayay soo qaateen, hubkii cuslaa iyo gawaadhidii xabadda aan karin iyo kuwa xabadda karta. Tawfiiq meelay dhahaan Mursadaha uu degan yahay oona Mursada iyo Abgaal dhulka qaybiya abuuralayda ah ayay uga daba yimaadeen Mursade.
Cayr iyo Duduble oo wada jira hubkan soo wareejiyay dheheen.
Haye.
Way diideen, rasaas ayaa la isku lisay maalintii Isniinta ahayd, habeenka Salaasada ay soo gelaysay.
Haye. Haye.
Hubkiina waxaa weeye waxaa soo qaatay Kaba ku Tukaday iyo tiimkiisii, iyagana xoolihii baa loo diiday, waa la soo kala qaxay. Marka dalkan marxaladiisa meeshaasi marayso iyo madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ma arkaysa macnihii Masar hub kala soo degay, muxuu ku dambayn doonaa bay kula tahay?
Waaba ku leeyahay Xasan hadda wuxuu diyaar u yahay waxaan ahayn dagaal oo diyaar u yahay Xasan malaha. Xasan ma rabiyo doorasho. Been waa ninkii ku yidhi Xasan doorasho. Doorashada uu rabo hadduu asag ku soo noqonaynin doorasho kale ma rabiyo.
Waay, ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, magaalada Baydhabo dhacdo la yaab laa ka dhacday.
Isaga dad guulaysanay.
Nin jiisoo macallin dugsi ah ayaa ma arkaysa walaalkiisii gabadh, macnihi gabadha uu macallinka dugsiga qabo walaashiisii, yacni xaaskiisii ayuu kufsaday, isla markaasna macnihii uu madaxa ka gooyey.
Ha, waa arkiniyo. Ha. Haye. Haye.
Waxaa la isku dayay in cadaalad darro kiiskaasi lagu sameeyo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Baydhabo laaluush bay qaateen.
Haye.
Maanta ayaa raggaasi la toogtay, laakiin iyagu in la toogto ma rabin, inay fakiyaan bay doonayeen.
Haye.
Codadkii Lafta Gareen baa lala wadaagay raggii maxkamadaha joogay. Xafiiska marka loogu geeyey, isla markii xabsiga ayuu geliyey. Hadda xabsigay ku jiraan, toogasho deg deg ahna uu ku xukumay. Maanta dilkii waa la fuliyey. Waxaana xusid mudnaa in ma arkaysa wiil saddexaad baa nala jira ay dhaheen. Wiilkaasi ma arkaysa macnihii baaritaan marka loogu noqdayna boqol hor uu ahaa oo raxweyna. Baaritaan marka loogu noqdayna waxaa caddaatay in markii labadaa nin gabadha ay dileen ma ay kufsadeen, markaas kadibna ay dileen, dhiiggii in ma arkayse ay maradiisii mariyeen wiilkan boqol horaha ah.
Ha. Haye. Wala quwwata.
Marka iyagoo markaasi dhiigga macnihii maradiisii marinaya in balayska ugu yimaaday, iyagoo marinaya in balayska ugu yimaaday, baaritaan dheer kadibna la ogaaday ninkaasi macnihii boqol horaha ah inuusan ku jirin dilka kuwa geystay, laakiin labadan ay geysteen.
Ilaaha ilaah ilaaha.
Marka maxay ku tusaysaa macallin dugsi oo jiis ah walaalkiisii in xaaskiisii uu kufsado, saaxiibkiisii u soo kaxeeyo, uu ay fuulfuulaan, haddana ay dilaan, haddana markaas kadib madaxa ay ka gooyaan, iyo Lafta Gareen oo cadaaladdan fuliyey, tiirka soo taagay, magaaladoo dhan isu keenay, maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsan yahay. Waa mahadsan yahay. Waa mahadsan yahay Laftagareen horta. Kuwaasna waxaan u malaynaa dad oo miir qaba ma ahayn. Waa mahadsan yahay Laftagareen in degdeg ku dilay. Nin kasta waxaad ku kacan in saas loo dilo iyuu mudan yahay. Waxaan digniin u diraa gabar yaroo hadda Xamar u socota oo shalay caaytantay inay Xamar ka heesto naftaada ilaashaan leeyahay gabadhaas. Adi waa ogtahay aan malaynaa hadduu dhehayso Xamar waxaa naga xiga wiilka Itoobiyaanka ah oo hadda Abgaal iyo Habargidir isku dili doonaa madaxeeda. Abgaalna ay leeyihiin dhulkaale waa heesay, Habargidirna ay hooska oo miineesay ka wadaan.
Yacni Abgaal waxay leeyihiin gabadhan haddii aad idinku wadataan guri la gala ku raaxaysta, laakiin macnihi mujtamaca hor keenina. Habargidir saasay leedahay.
Habargidiraa diidan haa.
Waay.
Abgaalna waxay leeyihiin unukay noo timid. Ninka guuraan u imaanaa oo saniga guura meesha guryaha hooyooyinka nin masaakiintan laga bixiyey.
Waay.
War Maxamed Siyaad Baraa gurigaas mushaharkiis gagaday kow hooyooyinaana deganaay, waxaana deganeed Muraayi Garaad, waxaa ku qaba wiil heer Xamar ah baalash lama qabo sisto.
Waay, laakiin Cornele, cadaaladdan oo aan soo daahin, qofkii qof dilaa hore laga dilaayay Baydhabo, yacni maxaa loo la'yahay Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah, dowladdii federaalka ay fadhido, maxkamaddii milatariga ay joogto, tii madaniga ay joogto, maxaa loo fulin la'yahay?
Exact. Saas. Ha. Ha. Aawe. Aawe.
Tusaale, Luul Cabdilcasiis gabadha ay dhahaan, Ilaahay ha u naxariistee, kii dilay oo saddex jeer maxkamadda ay xukuntay ninka Saleebaan, maxaa loo dili la'yahay?
Aawe.
Waaya, Axmed Dowlo, Axmed Dowlo oo u dhashay Danwadaag, nolosha ayaa lagu gubay.
Yaa jooga? Ninkii gubay, ha.
Wixii gubay Hawiyay ahaayeen.
Ha.
Maxaa cadaaladda loo marsi?
Ha.
Cadaaladda maxay Xamar uga shaqayn laadahay? Waa kaa Baydhabo ka shaqaynaysee.
Waxay Baydhabo waxay aga shaqaynaya dad oo damiir lahaa joogo damiirkii aan nool.
Hadda fiiri, Baydhabo Macnihii kama soo wareegato toddobaad, weliba maalinta berri ah magaalada Baydhabo haddana waxaa lagu kawin rabaa, lagu dili rabaa subaxii ama duurkii. Macnihii nin dilay nin askariya, weliba daraawiishta inuu yahay aan u malaynayo, Nakaruuma ay dhahaan, oo Lafta Gareen adeer u ah, oo weliba ma arkayse markuu dadka dilay, macnihii shacabka uu dilay waan cafinay la yidhi. Aniga shacabka uu dilay hadama iyo eelay inay yihiin ma kala aqaano. Macnihii annagu isma dilayno, iskama argoosanayno intay dhaheen, ma arkayse, macnihii waan cafinay intay dhaheen, Lafta Gareen ku adeerka u ahaa beritoole wuxuu yidhi diyada kala qaata, diyadana waa la dhiibi, waana la dilayaa. Macnihii diyadana waa la bixin, dilna waa loogu daraaya, maba la dhaafaayo. Nin askari ah shacab qori intuu ku fiiqay ammaanka loo xil saaray, bog bog shacab ku siiyey kibir, maba la dhaafayuu yidhi. Ama cafiya ama ha cafinina, dowladda ayaa dilaysa ninkaan, adeer laxmiyuna u yahay.
Diinta waa saas.
Berri toolaa la toogan doona, hadda ma kuu sheegaya, qabrigiisa caawa la qodaya.
Diinta waa saas.
Marka cadaaladda Baydhabo say u shaqaysay, yani sokeeyihii Lafta Gareen kii uu adeerka u ahaa hadda ka horna miduu saas ku sameeyey.
Muqdisho keliya ma haya.
Sababta macnihii ay uga shaqaynaysa Baydhabo, yacni qofkii qof dila hore laga dilaayo, xataa haddii qofka Hawiye lagu dilo Baydhabo ama Daarood lagu dilo ama Dir lagu dilo ama Danwadaag lagu dilo, Raxweyn baan ahay, xitaa Lafta Gareen baa adeeri u ah, aan lagu fakanaynin. Dhag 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 dhag, Xamar maxaa looga waayay?
Maya, Xamar keliya maaha, gobolada dhan waaya. Waxaan ninka oo buur ku tiirsan ama waa fakadayaa maqlay, xataa Jabuuti kama jirto sheekadaas, ninka buur ku taagan gobolada dhan waay inta badan ya.
May, laakiin waxaan la yaab leh Lafta Gareen xataa kuwa adeerka u yahay ma la dhaafayuu yidhi oo la cafiyey.
Gobolada dhan.
Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse tolkiisii gabar bay nolosha ku gubeen, wiil bay nolosha ku gubeen Axmed Dowlo, ilaahay hadda cadaaladdii ma shaqaynayso. Marka waaye caasimadda Soomaaliya cadaaladda ay uga shaqayn laadahay, Baydhabana cadaaladda ay uga shaqaynaysaa? Muxuu dareemayaa aabbaha dhalay macnihii Luul Cabdilcasiis, Sheekh Cabdicasiis, muxuu dareemayaa haddii gabar Soomaaliyeed magaalada Baydhabo doraad lagu dilay, kuwii dilay maanta haddii fagaare lagu toogtay, gabadhiisiina farinjeer 40 maalmood ku dhowaad ay ku jirtay, maxkamad intaasi la wareejiyey, xukun la riday saddex jeer, macnihii ilaa hadda xukunkii la ridi la'yahay, fulintiisii, fulintii la samayn la'yahay, muxuu dareemayaa aabbahan Soomaaliyeed Sheekh Cabdilcasiis iyo Axmed Dowlad tol reerkiisii?
Waxay dareemayaan calool xumo tii u dambaysay. Xasan Sheekh waaye si uu ku saxeexay kii dilay, muxuu ahaa yarkii Raxweyn Siraaji, kaas waa saxiixay kana.
Marka dalka Soomaaliya cadaaladda Raxweyna ugu dhow sooma dhihi karna. Marka haddii Raxweyn loo dhiibo xukunka, qofkii qof dila way dilayaan sooma, sida hadda Lafta Gareen oo kale.
Ee Raxweyn oo Row camal haddii loo dhiibo waa sii khasmaysaa meesha. Raxweyn Lafta Garan camal la rabaa in la keena meesha, mana ka shaqayn kara Muqdisho. Raxweyn Row camal haddii keentid, maca salaama.
Hala ii sacbiyuu yidhi Robo, hala ii sacbiyo. Shalayna sacabka waa la diidaa, xaaraan waayuu lahaa.
Wallahi halii sacbi, wallahi been maka sheega, yani ilmo camal oo la hadlayo wariyaasha. Maxaa rabtiin inaa weydiisiin? Wax yar ii dhegey.
2 daqiiqa ayaan ku siinayaa, Cornele. Waxaan rabaa dad kale inaan jaanis siiyo. Bal cadaaladdan ma arkayse samada in looga gargaaro soo lagama yaabo Lafta Gareen iyo maamulkiisii, marka cadaaladdan uu fuliyo darteed oo Soomaalida kale ay ku dhiiran laayiin?
Cadaaladda ila hadda waa tan FAO ay meesha khayraadka waa soo socdaan, FAO ay meesha saartay.
War khayraadkiyaa bilowdayba.
In beerahooda.
Hay-adihii adduunka ee beeraha oo dhan Lafta Gareen ay u dhiibeen hadda koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan.
FAO waa dhamaatay, waa dhamaatay. Kow, assalaamu calaykum, waatan irdaa furantay. Hadda aan ku leeyahay guurahan tuugu ahay moogta, kabahu ka xadi jiray, cajalooyinka video ka xadi jiray Xabiib oo maraay garaad qabay video lahaa, shaneema kasoo horjeeday tiyaatarka, guriga hooyeen gadaash ku taala iyo xasuusta magaceedu maxaa la dhahaa ma aqaan, Macalin Jaamac Xawtaak waxa la dhihi jiray ma aqaan. Xabiibaa lahaa oo maraayar gaada qabay, Allah u naxariista labada. Kanna otisto uu ahay, cadaalad intay joogta, kanna otisto uu ahay Xabiib. Markuu soo baxay kan uu tirtiri jiray, boorsada uu soo qaadi jiray, baabuurka gaad markay koraysa. Marka kuwaasoo kala noo taliya hadda annaga.
Aad aad iyo aad.
Dhihi jiray, ya.
Cornele.
Taliya.
Cornele, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Nimcada hurudda maskaxdaada inaad nala wadaagtay.
Idinkaa mudan.
Shacabka Soomaaliyeedna way ku ogyihiin, Ilaahayna ajir ha kaa siiyo, cimrigaaga Allah kuu barakeeyo oo kuu ducaynaynaa.
Idinkaa mudan. Idinka aamiin, aamiin, idinkana sidoo kale aamiin.
Walaalayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif, Cornel Sirdoon oo dalka Soomaaliya usoo shaqeeyey oo stuudiyaha inoogu warramaya.